Budgetka isku celcelis ahaan bishii soo gala degmada 25,000 runtii iyo waxa ay ahayd inay qabtaan iyo shaqada tahay, waxaan dhihi karaa waa very challenge, waay suurtagal maaha. Yacni waa wax oo karmeendaba ay ku shaqeynayaan aan dhihi karaa. Tan ku saabsan budgetka ayadana maaragta waa wax u baahan oo haddii aadan aqoonin meeshaad u socoto, meel walba, waddo walba waa waddadaadi. Hadduusan budget jirin oo aan la maaragta, ayadana waa muhiim. Su-aasheeda markaa aadaya, marka su-aalna waa weydiinaya guddoomiyaha, midna waa iga talo. Macnaa su-aalo badan oo qabay markaan arkay baahida iyo capacity-ga iyo sidii wax yihiin, wax badan waxaa laga yaabaa inaan rabo inaan guddoomiyaha mar kale oon ka sheekaysan doono. Laakiin su-aasheeda waxay tahay, waxaad moodaa markaad waana Soomaaliya o dhan oo hadda dee annaga geenunooma ah, dadweynaha iyo maamulka xiriirka ka dhexeeya lahaanshaha waxa ay leeyihiin ay ka wada shaqaynayaan aad ay u yaryihiin. Tusaale ahaan oo kale, laambadda ku taalla waddada, haddii la yidhahdo laambadan waxaa lagu dhisay mashruuc waxaa lagu dhisay canshuurtiinnii waaye laambadan, iyo haddii lagu yidhahdo samafal iyo donor bixiyo, laxogu wuu kala duwan yahay. Marka hadduu guddoomiyuhu ka fikeri karo amuuna la wadaagi karo mashruuc waa ina because budgetka iyo su-aasheeda isma keenaysa yani, laakiin ah lacagtii canshuurtii aan qaadnay, wixii yarada aan qabanay, tabeelahaas oo nalka ah, ogaada waa lacagtiini laydinka qaaday. Yacni meeshaas yartaa macnaha waa waxaa la yidhaha wax yar yar oo la isku daro ayaa wax badan samayn doona. Marka lahaanshaha si loo dhiso waa in dadka waxa ay aaminsan yihiin in laga qaaday oo aysan u arkin dulmi. Macnaha canshuuray bixiyeen, waxay arkeen waxaan aan qaran waxba laguma qaban. Marka haddii la yidhaahdo MCH yaraa lagugu dayactiray ilaashada, nalkaasaa lagugu dhejiyey, horta lahaanshaha dowladda iyo degmada iyo maamulka in wax isku maaragtay hadday jiraan oo la leeyahay waxaasi dadku maalgashadeen, in dadka lala wadaaga kalsoonida ay dhisaysaa. Tala ahaan waxaan soo jeedinayaa, aad waxaa looga sheegay su-aalaha arrinta ku saabsan amniga. Waxaan umaleynaa dad booliiskii su-aalo badan oo security ku saabsanaa guddoomiyaha la weydiiyey oo ay ahayd booliisku inuu joogaan ama cid kale oo ahayd, because amni iyo ciidan iyo haddii laga hadlayo waa shaqo mushtariga oo laga yaabo inay dadka wada leeyihiin. Waxaan ka fikiraya marka degmada xaafadaha sidee waxaa laga hadlay nalanka, waxaa jirta dhirar xaafadaha, geed yuhuudkan ku baxay, waxaa jira nadaafadda. Tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa guddoomiye, hadday suurtagal tahay in waaxaha tartan loo sameeyo